Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inula socotaan. Warbixinadeenna aad bay xasaasi u yihiin oo waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socday magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, isla dhaqdhaqaaqyadaas ayaan daawadayaal warbixin gaar ah aan idinkaga hayaa oo ku saabsan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ay markaasi u tanaasuleen xubnihii Galmudug ee raadinayay guddoomiye ku-xigeenka. Inala soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ayaa xalay kulan afur ah oo ay Muqdisho ku yeesheen waxay diiradda ku saareen doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siday aragti midaysan oga yeelan lahaayeen cidda mudan in la dhiso. Kuraasta guddoonka labada aqal mid ka mid ah ayaa si gooni ah u taabanayay kulanka, waxaana uu ahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Kursigan waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Senatar Abshir Bukhaari, kaas oo aan sanadkan ku jirin golaha. Waxay doodu ahayd in kursiga uu sii ahaado mid Galmudug laga leeyahay, waxaana kulan ka fadhiyey dhowr qof oo u sharaxnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Dadka raadinaya kursigan ee madashii xalay joogay waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Macalin Axmed, Siciid Siyaad Shirwac iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa kale oo aan afurkii imaanin balse damac laga soo wariyey Senatar Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda Galmudug, oo ah senatarkii ugu dambeeyey ee la doortay sanadkan. Kulankii xalay wuxuu ku guulaystay in Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac lagu qanciyo inay u tanaasulaan Cabdixakiin Macalin Axmed, kaas oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse sanadkan loo soo wareejiyey aqalka sare. Sidoo kale Senatar Farxaan Cali Gaban ayaa isna laga soo wariyey in uu la noqday damaciisii guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasoo Cabdixakiin ka dhigtay musharaxa keliya ee Galmudug ka socda ee booskan u taagan. Waxay kaloo isku raaceen xubnihii joogay kulankii xalay in si buuxda loo garab istaago Cabdixakiin Macalin Axmed, oo dadka yaqaana ay sheegaan inuu yahay nin mowqifi ah, musuq maasuq ka caagan oo ku hubaysan aqoon caawin karta aqalka sare oo awoodihiisii uu faramarorsaday golaha shacabka. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubnaha kooxda Waaye Arag, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno jilib culus ah oo ka socda Puntland ayaa dhammaan la fahamsan yahay inay Cabdixakiin gacan siin doonaan 26-ka bishan oo ku aadan maalinka doorashada aqalka sare. In xubnaha kale ee Galmudug ka socday laga reebo ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn u goon karto Cabdixakiin Macalin Axmed. Golaha aqalka sare waxaa taallaa laba doodood oo waaweyn. Mid waa haddii uu Cabdi Xaashi kusoo laabanayo guddoomiyaha aqalka sare in loo baahan yahay inuu xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad kusoo baxo qof dhalinyaro ah oo waxbartay oo guddoomiyaha ka xigsan kara socodsiinta howlaha iyo farsamada. Midda labaadna waxay aqalka sare u baahan yahay mu'alif keeni kara hab uu aqalka u soo ceshan karo sharciyo badan oo awood siinaya aqalka oo uu Profesor Jawaari ka dhigay kuwo u gaar ah oo golaha shacabka. Dadka yaqaana Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed waxay sheegayaan inuu yahay nin ku habboon inuu xaaladahaasi wajaho. Aqalka sare 5-tii sane ee lasoo dhaafay, inkasta oo awood ahaan la wiiqay, haddana waxa uu ka badbaaday inuu ku milmo madaxtooyada sida markaasi lasoo wariyey. Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed waxa uu ku jiray xubnihii maanta isku diiwaangeliyey tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Loolanka aqalka sare aad uma xoogana maadaama tirada xildhibaanadu kooban tahay. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ah midka ugu badan ee ay xildhibaanada isku diiwaangeliyeen shalay, kuwaas oo ka socday Puntland iyo Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waxaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay haysatay Jubbaland. Dadka shalay isku diiwaangeliyey kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ka mid ah Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Adiguna fikradaada daawada inala wadaag oo qeybta hoose ee commentiga inoo soo dhig fadlan, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Markana Aan isla fiirino wararkeena kaleeto ee markaasi aan idin hayo. Shirkadda shidaalka ee Coastline oo markaasi soo hadashay islamarkaana bixisay xogo cusub ayaan eegaya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa daawadayaal lagu soo waramayaa in ay ku gacan seertay go-aan ka soo baxay ama hadal ka soo baxay madaxda sare ee dowladda oo ay uga hor yimaadeen heshiiskii uu wasiirka shidaalka dowladda kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga shirkadaasi. Madaxa shirkadda Coastline, Richard Anderson, ayaa waxa uu la hadlay VOA da, gaar ahaan barnaamijka Galka Baarista, waxaana uu si weyn u difaacay inuu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska ku kala seexdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "in heshiiska aan saxiixnay uu sax yahay oo si buuxda ay u jiraan faylashooda. Waxa weeye in aan fasax ka heli doono dowladda federaalka, kadib waxaan bixin doonaa lacagtii saxiixa oo waa shaqo gelayna," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey: "Cid iskama dhegatirin mar kale, aniga oo doonaynin in aan hoos ugu sii galo faahfaahinta dooda sharciga ah, sababtoo ah way jiraan iyaga oo dhowr ah." Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor inta ay saxiixeen heshiiska ay la tashi la sameeyeen wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaas oo kalsooni ka siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ka warqaba saxiixa heshiiskan, sida uu sheegay. Waxa uuna ku celiyey ninkan madaxda ka ah shirkadda in Farmaajo iyo Rooble ay heshiiskan wax ka ogaayeen, arrintanna waxa uu sheegay inay sii socodsiin doonaan. Hase ahaatee, dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan aanay sax ahayn, islamarkaana madaxa shirkadaasi shidaalka ay doonayaan oo keliya in dowladda federaalka ay cadaadis ku saaraan in markaasi la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Isaga oo sii hadlayay ninkan madaxda ka ah shirkadda Coastline ee heshiiska la gashay Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Nagama suurtoodo taxadar la-aan intaas la eg inaan galno oo intaas la eg anagoo ogeyn ama aan rumaysnayn in howshu ay markaasi kor ka toosan tahay. Waxaan ku xasuusinayaa in marka la raaco sharciga batroolka aan nagala doonaynin in aan la hadalno ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midkoodna si toosa," ayuu yiri madaxa shirkadda, taas oo micnaheedu tahay in wasaaradda oo keliya ay arrintan markaasi kala hadlayaan. Isku soo wada duube, Richard Anderson oo markaasi shidaalkaas madax ka ah ayaa ku celceliyey in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiskaas, sida ay u sheegeen madaxda wasaaradda, iyada oo horey markaasi uu sheegay wasiirka shidaalka Soomaaliya Cabdirashiid in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay arrinkaasi wax ka ogaayeen. Hase ahaatee, labadaasi xafiis, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa waxay horey labaduba si rasmi ahaan u shaaciyeen in heshiiskaasi uusan xalaal ahayn, islamarkaana meesha laga saaro. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan. Markana saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa markaasi ka dhacayay kulamadii ugu badnaa. Kulamadan ayaa waxa ay soo bilowdeen ilaa iyo xalay, waxaana diradda markaasi lagu saarayay arrimaha doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha waddanka oo la filayo in markaasi ay dhacaan toddobaadyada fooda inagu soo haya, haddii uu Allaha awoodda la idmo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamadii ugu badnaa sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada. Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isku soo wada duube, kulamadan waxay la xiriiraan hadda oo xooga lagu saaraya intooda badan guddoonka baarlamaanka. Sida horey aan wararkeena idinkugu soo tabiyeyna, guddoonka aqalka hoose, siiba guddoomiyaha, waxaa markaasi loo saadaalinayaa qof kasoo jeedo maamulka Koonfur Galbeed, siiba Xasan Cabdinuur oo uu Lafta Gareen wato. Guddoomiye ku-xigeenada ayaa ah meesha sida weyn loogu tartamayo, maadaama xubno badan ay isku soo sharaxeen, halka aqalka sareetana, sida haddaba aan idinla wadaagay, guddoomiye ku-xigeenka lala doonayo qof markaasi kasoo jeeda Galmudug oo iminkanba markaasi loo tanaasulay, intooda badanna ay u tanaasuleen ninka la yiraahdo Cabdixakiin Macalin Axmed. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ku tartami doonaa dad kasoo jeedo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah dadka ugu badan ee isku diiwaangeliyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Daawadayaal, intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Warbixinadeena kale ayaa inoo soo socdaa ee qeyb ka noqo wararkeena Xog Wareed Media ee nabadi.